Ma jirto koox lagu matalo Real Madrid waa kelmad lagu soo celceliyo mar kasta ay wajahayso Barcelona, natiijaduna waxay noqotaa cawska cagaaran. Ma helaysid ammaan iyo nabadgelyo adigoo wajahaya caddaanka Malaki oo ay ku xardhan tahay garbahoodu astaanta tirada ugu badan ee horyaalka La Liga, taasoo ay ku gaareen markii ay u galeen halgan dheer oo lagu caleema saaray guulo. Waana mid Malaki uga markhaati kacaysa taariikhdeeda weyn ay ku leedahay cawska cagaaran. Garoonka Olombico ee gobolka Catalonia waxay ku dooneen wiilasha gooniogoosadka inay helaan xusuus wanaagsan, taasoo hadafkoodu ahaa in garoonka ay ku reebtaan, laakiin martidu waxay ku adkaysteen inay leeyihiin kelmadda ugu sarreysa. Inkastoo howlgalka Clasico uu adkaa sanadka 2023-24, laakiin Malaki waa koox haysata meligeeda iyo boqor Jude Bellingham. Waxay xaq u leeyihiin cushaaqda Malaki inay ku faanaan waxa uu sameynayo sanadka oo dhan. Waa habeen kale oo laga qoray sixirka Ingiriiska, kaasoo Merengue ku hogaamiyey rogidda natiijada jamaahiirta iyo asxaabtii dhulka lahayd, islamarkaana si awooda hogaanka horyaalka La Liga ay ula wareegaan. Kubaddu waxayna bartay inay la safato kan dadaala, kana dhigto mid ka soocan kuwa kale. Waxa uu ahaa geesiga kulanka iyo boqorka Clasico, natiijo 2 gool iyo gool. Inkastoo garoonku ahaa mid ku caasiya kooxaha intooda badan, laakiin markay timaado saaruukhda Ingiriiska, waxa uu iska dhex helay mid uu jilbajabsaday boqor Jude, taasoo ku mutay in badan oo ammaana. Sidee maya ku leedahay adigoo og Real Madrid wiilkeeda Jude inuu ahaa mid ugu yaraan dhaliya laba gool kulankiisa ugu horeeya Clasico, taasoo ka yeeshay kii ugu horeeya ee taariikhda qarnigan 21aad? Sidoo kale waxauu dhaliyay goolkiisii shanaad ee banaanka kulanka Clasico La Liga tan iyo sanadkii 2003dii, kaasoo uu ku noqonayo xidigii shanaad ee kooxda Malaki rikoorkaasi u gaara. Kooxda reer Catalonia ayuu soo xasuusiyo wiilkan in Merengue ay tahay mid aan sahlanayn, islamarkaana fursadahaasi oo kale aan lagu horlumin. Kacdoonka qaybtii dambe ee Malaki iyo guushii Catalonia waxay muujisay in Malaki ay tahay kooxan garan qaraarka guuldarrada ilaa iyo dhadhanka guusha mooyaane. Kooxda reer Catalonia ayaa lasoo xasuusiyey in tani ay tahay Merengue, islamarkaana caruurta Barcelona in fursado badan ay ku horlumiyaan kooxdan ay ka dhigan tahay ismidaamin iyo jilbaha oo loo dhigto kooxda Malaki. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid habeenkii xalaytoole waxay garaacday kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka la eego, asbaabo badan baa jiray oo kulankan sabab u ahaa oo kooxda kubadda cagta Barcelona lagaga adkaaday. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waa sax iyadu inay guuleysatay, waa sax iyadu markaa daqiiqadihii ugu dambeeyen si wanaagsan ula yimaadeen, laakiin shalaytoole markaan falanqeynay waxaan ku yiri waxaa laga yaabaa nadiga kubadda cagta Real Madrid iyadu inaysan ciyaarin laakiin ay guuleysato. Sababtoo aan kuu dhahay waxay ahayd Ancelotti inta badan kulanku wuxuu diradda saarayaa sida loo guuleysto. Mar walba isagoo kuu sheegay wuxuu ku yidhi: "Anigu sida loo ciyaaray hay weydiin, see lagu guuleysta hay weydiin." Ficlan ahaan waana rikooradiisa markaad fiirisidna wuxuu leeyahay rikooro waaweyn iyo cajiib, isla markaana aadan dhayalsan karaynin runtii. Okay, markay sidaasi tahay kadib naadigu waxay ku guuleysteen natiijo markaa positive iyagu ay sameeyaan, laakiin markaad fiirisid isweydiin aad ku markaad isweydiisid qaabkay u ciyaartay kooxdu, mushkilado badan baa jiray markaas oo ah naadigu in qeybtii hore kooxda ay awoodi weyday kubad inay la qeybsato kooxda. Waa sax tactic ahaan Xavi isagu inuu Vinicius qaladkiisii ama Vinicius khatartiisii u xakameeyey, laakiin mushkilad kale baa jirta oo ah qeybtii hore maxaa loogu soo bilaabay Ferland Mendy oo kooxda kubadda cagta Madrid ay ka maarmi kartay, isla markaana xal kale ay ula iman kartay? Sidoo kale khatartii xidiga cajiibka ee markaasi Joselu isagu keenay, maxaa ma keedka loo dhigay? Macnaha maxaa keenay in intaa isagu keedka lagu haysto? Waxay ahayd su-aal la isweydiinayo, isla markaana ay tahay inuu ka jawaabo Ancelotti, sababtoo ah marka ay ku ciyaarayaan Vinicius iyo Rodrigo, khatartii ay ku siin lahaayeen way koobmaysaa, sababtoo ah ma helayaan laacib doorka Benzema oo kale kubadda difaacyada mashquuliya ee soo wada markaasi sababana booskooda inay ka dhaqaaqto. Cali firi Bellingham qeybtii hore waa ciyaaray, laakiin keligii buu ku ahaa. Barcelona way ogeed ninkan inuu yahay weeryahanka keliya ee kooxda ay leedahay. Maxaa xala marka? Waxaa xala in ninkan in la qabto, laiska hor marka isaga la ilaaliyo. Marka waata aragtay marka isagu kubad kastoo lagaga qaadayey, la dilayey, dagaal iyo mashaakilo badan jireen.
Maxaa lagu xaliyey? Maba la xalin ilaa iyo daqiiqadii ugu dambeeyey. Camavinga soo gelitaankiisu midkood wuxuu siiyey awood. Sidoo kale soo gelinta Joselu waxay ahayd mid kale oo marka awood siisa kooxdu. Waxaad dareetay marka kooxda in chance ay heshay, isla markaana cajiib ah. Joselu, Barcelona, Real Madrid waxay u baahan tahay weeraryahan weyn oo doorkii Benzema qaata markaas, waayo goolo xidiga inta lagu mashquulsan yahay, ima Bellingham baa ku mashquulaysa, ima weeryahanka baa ku mashquulaysa, laakiin keligii Bellingham markuu yahay waxba qaban kara. Marka Barcelona ka adkaanshaha laga adkaaday waa sax in laga adkaaday, guuldarro ay soo gaartay, laakiin laba qaladba waa jireen oo Xavi isagu galay. Soo gelinta Romeu oo qaybta hore waxaad aragteen kooxda iyadoo orod badan, qadkada dhexe cajiib ahaa, Fermin Lopez laacib mustaqbala weliba muujiyeyba hadda in lagu shaqaysan kara, iska daa waxa mustaqbalka iman dooneen. Laacib taabashihiis aad ka dareemaysid inuu meel dheer isagu socdo, shuudayo, soconayo, baasayo, yacni laacib quality uu leeyahay aad arkaysid in meel dheer isagu uu geyn karo, yani in la aamini karo laacibkan oo la dhihi karo leelehe bal laga yaabo in mustaqbalka wax wanaagsan kooxdu la sameeyo. Laakiin markaad fiirisid nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona, waxyaabaha ay lumisay waxaa kamid a fursadihii faraha badnaa iyagu ay helayeen, taasoo keentay markaas ama noqotay mid dharbaaxa ku ah oo kooxda dhabarka ka jibisay. Markaa waxay ahayd in xal ay ula timaado markaa ama qaab aan qaabka ahayn iyagu ay ku wajahaan, laakiin nasiib daro maysan dhicin sida kelmaddu macna u leedahay. Markaas waan arki doonaa kulamada soo aadan waxaa iska bedeli doonaa. Horyaalku ma dhowa, ma saameyn doonto natiijadan, laakiin silsiladaha guulaha kulamada soo aadan baa laga yaaba inay saameyso. Waan arki doonaa. Gesta kale, Manchester United iyo weliba Manchester City, derby Old Trafford buu ka dhici doonaa. Waa mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan isha lagu hayo. Anigu waxaan qabaa kulankan horta in xiise gaara u yeelan doono, kulan laisdhihi doono laylehe chance baa jira oo kooxda kubadda cagta United ay ugu yaraan kusoo bandhigi karto waxa ay doonto, laakiin waa in laga helaa shuruudo dhowra. Sidoo kale City waa kulan ay kusii wadan karto guulaheeda xiriirka, isla markaana wadada saxda ay ugu iman karto. Sidoo kale kulan Haaland isaga uu awoodo in mustawo wanaagsan isaga uu kusoo muuqdo, weliba wixii kulamadii ugu dambeeyey laga waayay inuu la iman karo. Okay, waxaasoo dhan ha jireen duruufaha labada naadi, wax walba waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta Barcelona markaas, Man United markaa, waayo duruufta City waa ku fiican. Duruufta hadda dhaawacyada markaad fiirisid, Casemiro awoodis jiraaneed baa shaki laga shakinayaa, Lisandro Martinez ma ciyaarayo, Wan-Bissaka ma la hubo oo difaaciyan aad ogtihi markaasi mashaakilo biljumla. Marka difaaca markaad fiirisid, Varane iyo Lindelof iyo Maguire ku joog, yani waa inkaar kala daran markaasi oo kooxda nadiga kubadda cagta markaasi City. Qadka dhexe United iyo qadka dhexe City haddaad isku fiirisid, qadka City baa qaadanaysaa. Weerarkooda markaad isku fiirisid, weerarkooda aa qaadanaysaa. Markaad fiirisid guulaha iyo weliba bandhiga wanaagsan iyo kulamada la ciyaarayo, intuba waxaa ku wanaagsan kooxda kubadda cagta ee marka ma jirto sabab 70% waxaa fiican City, 30 baa laga yaaba inay United ka hesho markaas. Okay, kulanka Man United hadday rabto in natiijo ay ka keento, horta baskaaga dhigo, baskaaga dhigo, 4-4-2 mooyaane ciyaaraan furaya ayaan lagaa maqlay. Solskjaer maa ka caqli badan? Solskjaer City si u dhibaateyn jira ogeed, bas waa seexana meesha ilmihii joodariyaal buu usoo gadayaa iyo basas iyo albaabka waa lagu xirayaaba, afka hore ee goosha waa dhamaatay. Laba block samayso, wixii lasoo tuuraya lasoo tuuro, taaruukh soo tuurteena ka isku dhig adiga, waa dhamaatay. Kan hala qaada, ku kala imaanaya, haddana mid kale keed kasoo kacaya. Haddana idinka sidaa un ku jiro haddaad rabtaan inaad maaragtay de natiijo ka heshaan, laakiin City ciyaar u furaysa, adiga ma maxaa wadataa? Kuwa wadato adiga waxa waaye waa artificial waay, macnaha laacibin oo maaragtay quality le ma aha. Markaad fiirisid Man United marka la eego, waa xataa macalin ahaanna waa lagaga fiican yahay, macnaha waa ixtiraamayna United marka la eego, laakiin City iyada isma bardhigi kartid. Macnaha saasaan ka wada, warkeyga kooban kaas waay, yan lii fahmin qalad, laakiin City iyada laisma bardhigi karo. Marka waxay u baahan tahay adigu marka maadaama aad ka tabaryar tihiin ama aad ka daciifsan tihiin, waxaad u baahan tihiin Inaad markaa baskiinii dhigataan si wanaagsan. 4-4-2 waxay u baahan tahay kulankan in garbaha la kala saaro. Jadon Sancho horta ma imaanayo, waad ogtihiin. Anigu waxaan dhihi lahaa kursiga kaydka dhig Martial, Rashford kursiga kaydka dhigo isagana, Garnacho iyo Rasmus Højlund iyo weliba ninkaa marka Antony ku ciyaara. Antony sababtaan ku dhahay waxa waaye difaaciyan buu fiican yahay. Garnacho waa bedelka buu ku fiican yahay, laakiin Rashford intiibu waa gabay. Rashford mustawihii ugu liita buu isagu ku jiraa. Marka aad rabtid, marka waxaad u baahan tahay markaasi qad dhexe oo xoogan inaad ciyaartaa Bruno Fernandes, Casemiro haddii uu diyaar yahay, Kobbie Mainoo haddaa heli kartid, Sofyan Amrabat. Qad dhexe oo shan ah ciyaar, xitaa 4-5-1 xitaa ciyaar. Muhiimadda waxa waaye winger ordaya ee orod fiican leh sida Garnacho oo kale garabkaasi dhigo oo la orda Rasmus Højlund. Ninkana ka maaragtay ka winger isaga ku ciyaaraya. Muhiimadda waxay tahay in difaacaagu aan la soo gaarin, marka la yimaadaan si wanaagsan aad u ciyaar. City shaxdeeda waa iska ogtahay. Kulankan Alvarez oo kale inaad kusoo bilowdaan aad buu u qurux badnaan lahaa. Dabcan De Bruyne baa ka maqan, inta kale waa diyaar. Foden, Grealish horta kursiga kaydka baryaan halkaa buu liinta ku cabayaa, meeshiisa iska joogo, halkaa buu ku qurux badan.